Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood naga maqlaysaan. Dhegeystayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan hoodahana kule aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qormooyinka aad ku maqli doontaan dhegeystayaal subaxan saaka iyo barnaamijkeenna waxaa ka mid ah xidhiidhka ka dhexeeya dadka kala diimaha ah ee ku nool dhulalka Islaamka, arrinka ugu badan ee ay dadku ku geli doonaan jannada maalinta qiyaame, maxaa sabab u ah xanuunada nafsiga ee ka jiray ilaa haddana ka jira qaaradda Yurub. Waxaan sidoo kale dhegaystayaal aan ka maqnan doonin barnaamijkeennan dhankii maqalka suugaantaan idinku talagalnay subaxan saaka. Aynu soo qabanna qormada koowaad iyo barnaamijkeennan waxaad ku maqli doontaan xidhiidhka ka dhexeeya dadka kala diimaha ah ee ku nool dhulalka Islaamka. Waa kan Saleebaan Cali oo amuurtan inoo faahfaahin doonaa.
Almuqasaasi buuggiisa Almawaacid wal Ictibaar waxa uu kaga warramaya xidhiidhka u dhexeeya dadka kala diimaha ah ee ku wada dhaqan dhulka Islaamka, gaar ahaan sida qolo kasta u arkaysay ama ula macaamishay goobaha cibaadada ee qolada kale. Waxa uu sheegayaa in Cali binu Suleymaan Ibnu Cabbaas oo ahaa amiirkii Masar 794kii miilaadiga ahaa uu amar ku bixiyey in la burburiyo kiniisadda madhabta ortodhogiska ee Maryam oo ku taalay magaalada Qudus. Waxaa kale oo la burburiyey kiniisado ku yaala Qustantiin, laakiin markii xukunka dowladda Islaamka laga qaaday Muuse bin Ciise Ibnu Cabbaas sanadkii 799kii ayaa lasoo saaray amar dadka kiristanka ah u ogolaanaya in ay dhisan karaan kiniisadihii uu Cali burburiyey. Culimmadii shareecada Islaamka ayaa iyaguna xilligaas aad u difaacay dib u dhiska kiniisadahaas hore loo burburiyey, iyaga oo sheegaya in aanay diinta Islaamku ogolayn in la burburiyo goobaha cibaadada. Waxa ay marag u soo qaateen markii sanadkii 644kii dhalashadii Ciise kadib uu amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab ballan kula galay dadkii deganaa magaalada Qudus oo ay muslimiintu qabsatay in nafahooda, maalkooda iyo mucatabyadooda iyo kiniisadahooduba ammaan yihiin oo aanay muslimiintu waxyeeli doonin. Inkasta oo hogaamiyaashii dagaalka mucatableyda ee ay kiristanku ku soo qaadeen muslimiintu ay khasaaro badan u geysteen masaajidada iyo goobaha xurmada leh ee ay muslimiintu qabsadeen, meelo badan oo ay gubeen, haddana marar dambe oo kaleba waxaa dunida soo maray hogaamiyaal diimeed oo kiristan ahaa oo ka qayb qaatay ama amray dhismaha masaajid, sidoo kalena amar ku bixiyey in aan wax la yeelin masaajidada ku yaala dhulka ay qabsadeen. Mar kalena asxaabigii weynaayey Khaalid bin Waliid ayaa ciidamadii uu hogaaminayay waxay qabsadeen Dimashaq oo hadda ah caasimada waddankaasi Suuriya. Waxa uu qoray warqad uu dadkii dhulka deganaa ugu ballanqaadaya in dhiigooda, maalkooda iyo kiniisadahooduba ay ammaan yihiin. Waxaa isaguna isla jidkaas maray hogaamiyihii muslimiinta Cumar bin Cabdilcasiis oo mar uu warqad u qoray mid ka mid ah mas-uuliyiintii uu gobollada u magacaabay waxa uu ku yidhi: hadumin goob cibaade iyo mid kiniisad toona. Taariikhyahankii reer Dimashq ee Ibnu Kathiir ayaa isaga oo ka warramaya sida ay qarniyadaas colaadaha darani socdeen, haddana muslimiinta iyo kiristaanku marar badan nabad ayay ku wada noolaayeen. Waxa uu tusaale u soo qaatay wakhti soo maray masaajidkii weynaa ee Jaamicul Umeymiya oo ku yaalay Dimashq. Waxa uu sheegay in markii ay muslimiintu qabsadeen Shaam iyo Dimashq sanadkii 14aad ee Hijriyada oo ku beegnayd 636 dhalashadii Ciise kadib, in ay muslimiintu ogolaadeen in dadkii kiristanka ahaa ee dhulka degnaa ay gacanta ku sii hayaan maamulka 14 kiniisadood. Waxa uu Ibnu Kathiir sheegay in xitaa ay dhacday in hal kiniisad loo qaybiyey laba qaybood oo qayb ahaan muslimiintu ku tukadaan, qaybta kalena kiristanku haystaan.
Aad naga maqlaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo aad dhegeystayaal naga maqlaysaan, waxaanu daleen lahay subax wacan oo wanaagsan. Arrinka ugu badan ee ay dadku jannada ku geli doonaan waa qormada labaad iyo barnaamijkeennan subax wanaagsan.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey arrinka ugu badan ee dadku jannada ku gelayaan. Markaas ayuu rasuulku waxa uu ku jawaabay akhlaaq wanaagga iyo Alle kacabsiga. Mar kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in addoomaha uu Alle ugu jecel yahay kuwa dhaqanka wanaagsan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay in maalinta qiyaame ay akhlaaqda wanaagsani tahay tan ugu miisaanka culus acmaasha la miisaamayo. Dhammaan xadiisyadaasi waxayna tusayaan sida Islaamku inoogu dhiirigeliyey akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Ummaduhuna waxay ku dhisan yihiin akhlaaq, haddii la waayana iyaguna waa baaba'e. Saxaabigii Abu Hureyra wuxuu yidhi: Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ummadaydu jannaday wadagelayaan kii iska diida mooyaane." Waxaa la weydiiyey: "Rasuulkii Allow, oo waa kuwo markaa iska diidaya?" Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ugu jawaabay: "Qofkii adeeca jannada ayuu gelaya, qofkii caasi igu noqdaana waa uu iska diiday oo jannada ma gelayo."
من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن.
Weliyaalkaad nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa. Waxaanu idin leenahay subax wacan oo wanaagsan. Maxaa sabab u ah xanuunnada nafsiga ee ka jiray qaaradda Yurub ilaa haddana ka jira?
Xarumaha xanuunada nafsiga ah ee qaaradda Yurub ka soo shaabaxay qarniyadii dhexe ilaa qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad waxaa sabab u ahaa aqoonta cilmiga caafimaadka oo liidatay. Xarumahan ayaa ugu horeynba ku bilaabmay khuraafaad iyo inay qeybka iyo maqanaha aan qofka iyo kooxitoona war u hayn ku faanaya inay og yihiin, isla markaana ay wax ka sheegi karaan. Bulshooyinka Yurub ayaa wakhtigaasi aaminsanaa in xanuunada maskaxda ee waalida ah ay sabab u yihiin sixir, shaydaan iyo cadho Alle. Wakhtigaasina dadka saaxiriinta lagu sheego waa lagu gubi jiray Yurub. Inta badan xanuunada, maadaama aanay aqoon baadhis ah oo sarraysaa jirin, waxaa lagu sheegi jiray inuu qofkaasi jindardaray ama la sixray. Xarumaha lagu daaweeyaana waxay ahaayeen goobo lagu ciqaabo bukaanada. Waxay ahayd horumarka dhabta ah ee caafimaadka mid aan gebi ahaantiisaba jirin. Markii uu soo baxay kacaankii warshadaha, waxa uu noqday mid sare u qaaday, saami weynna ku lahaa xanuunada maskaxda ee nafsiga ah iyo kuwa isku buuqa oo aad u batay kadib shaqooyinkii cuslaa iyo dakhligii yaraa ee addoonsiga ku salaysnaa ee waayahaasi jiray. Arrimahaasi ayaa sabanada horseeday in Yurub laga furo goobo badan oo cusub oo lagu sheegay in lagu daweynayo xanuunada maskaxda iyo dadka shayaadiintu dhibaateeyeen. Waxaa kale oo soo baxay aragtiyo cusub oo cilmiga nafsiga ah, kuwaasi oo ku dhisan kuna salaysan tijaabooyin cilmi ah. Dhinaca Maraykanka waxaa kordhay xanuunada dhimirka kadib dagaalkii sokeeye ee socday muddadii u dhexaysay 1861dii ilaa 1865tii. Dagaaladuna sida lagu yaqaano kuma koobna oo keliya dil iyo burbur, laakiin waxay ka tagaan dad badan oo ay ku dhacaan xanuuno nafsaani ah oo ka soo gaadhay dagaaladaasi ay ka qayb galeen ama goobjoogga ay u ahaayeen. Sidaas darteedna xukuumadda ayaa dagaalkii markii uu dhammaaday curisay goobo dhowr ah oo dadka qaba xanuunada maskaxda lagu daweeyo. Mid ka mid ah xarumahaasi ayaa laga dhisay magaalada Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Dhismihiisa ayaa qaatay 6 sano, iyadoo loo bixiyey markii dambena magaca Atlantic Asylum. Goobaha dunida ee weli aanu ka jirin horumar caafimaad, waxaa jira kooxo weli ku shaqaysta in qof kasta oo loo geeyo uu yahay mid jingalay oo uu ka dhex hadlayo, islamarkaana ciqaab iyo jirdil u geysta, iyagoo ku doodaya inay waxa ay garaacayaan uu yahay jinka ee aanu ahayn qofka. Arrinka garaaciduna waa mid aanu rumaysan karin qofka caqliga iyo xikmadda leh, waayo ma jirta sabab cilmi ah oo uu ku qancin karo qof kale ama uu daliil diiniya oo caddaynaya inuu yahay waxa uu garaacayaa jin. Shaqola'aanta, guurla-aanta iyo nolosha adag dhammaantood waa kuwo horseeda xanuunada nafsiga ah oo wakhtigan u baahan dhakhaatiir cilmigan aqoon sare u leh. Kacaankii Faransiiska ee horseeday in dalkaasi uu u guuro nidaam boqortooyo dastuuri ah, hogaamiyaashii u muuqday ee kacaanka hagayey waxaa ka mid ahaa haween guulaha ay soo hoyeen awgood ay qaarkood taariikhda dalka Faransiiska bogog dahaba ka galeen. Haweenkaas waxaa ka mid ahayd Maria Guzi, oo sidoo kalena loo yaqaanay Olympe. Olympe oo dhalatay bishii shanaad 1748dii, 18 jirkeedii ayay carmal noqotay kadib markii ay kala tegeen Nin ay 16 jirkii isku guursadeen magaalada ay kasoo jeeday ee Montauban, laakiin ay 2 sano oo keliya wada joogeen. Waxay u wareegtay magaalada caasimadda ah ee Baariis oo ay isku barteen dad maalqabeen ahaa oo aad uga caawiyey in ay riyadeedii dhinaca waxbarashada ka dhabayso. Waxbarashada kadib, Olympe waxay isbarteen aqoon-yahano iyo suugaanyahano ay ka mid ahaayeen Louis Sebastian iyo Marker, kuwaas oo sabab u noqday inay isu bedesho shakhsiyad caan ah gudaha Faransiiska. Sanadkii 1785-tii Olympe waxa ay bilowday qoraallo masraxiyadeed, iyadoo si aad ah uga dareen celisay una dhaleeceysay addoonsigii xilligaasi ka jiray dalka Faransiiska, kuna baaqaysay in la xoreeyo addoonta Afrikaanka oo loola dhaqmi jiray sida aadamaha. Isla waqtiyadaas waxay bilowday in ay difaacdo xuquuqda haweenka, waxaanay si aad ah u cambaareyn jirtay dhaqan xilligaasi ka jiray Faransiiska oo ahaa in hablaha qasab lagu guuriyo rag aanay iyagu dooran. Sidoo kalena waxay aad uga hadli jirtay habdhaqankii ay bulshada raggu awoodda sare lahaayeen ee Faransiisku ku qaabili jiray haweenka dalka. Markii uu kacdoonkii Faransiisku qarxay, Olympe waxay sii labalaabtay dadaalkeedii, waxaanay markan dalbatay in la simo dhammaan aadamaha iyadoo aan loo eegeyn jinsiga iyo hantidooda iyo midabkooda toona. Markii uu soo baxay xeerkii xuquuqda aadamaha iyo muwaadinka ee dalka Faransiiska ayaa ay sii labalaabtay ololaheeda si ay u muujiso in xeerkaasi uu ka tegay xuquuqdii haweenka. Halkudhigiyada lagu xasuustana waxaa ka mid ahaa baaqeedii ay ku sheegi jirtay: gabadhu sida muwaadiniinta ragga ah waxay xaq u leedahay in dil lagu xukumo iyo sidoo kale in ay hesho xuquuqda siyaasiga ah. Inkastoo Olympe ay dowladii markaasi jirtay ka mamnuucday siyaasadda, haddana kamay joogsan ee waxay sii waday halgankeedii siyaasadda, waxaanay ku guulaysatay in dadaaladeedu ay sabab u noqdaan in dowladdu ay arrimo badan haweenka u ogolaato. Waxaa ka mid ahaa in ay ogolaatay in haweenka iyo raggu isku saami ka helaan dhaxalka, iyo in xaq ay u yeelato in ay dalban karto in ninkeedu uu furo, iyo arrimo kale oo horteed aanay haweenka Faransiisku xaq u yeelan jirin. Laakiin taasi may waarin muddo dheer. Bilowgii 1793-dii ayaa dowladda Faransiiska ee uu hogaaminayay Napoleon ay mid mid u laashay dhammaan xuquuqdii ay hore haweenka ugu ogolaatay ee badankooda ay sababtooda lahayd Olympe. Waxaa kale oo ay xukuumaddu mamnuucday ururadii iyo iskaashatooyinkii haweenka, waxaana dumarka loo diiday in ay ka qayb galaan kulamada golaha wadaniga ah ee baarlamaanka iyo in ay isugu soo baxaan suuqyada. Waxaa la laalay dhammaan xuquuqdii haweenka, waxaana si buuxda loo soo celiyey awooddii ninku ku lahaa qoyska iyo qaranka Faransiiska labadaba, marka laga reebo xeerarkii la xidhiidhay furniinka. Xilliyadaasi waxay ku beegneyd markii hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Maximilian uu ka mid ahaa dadkii ugu saameynta badnaa kacaankii Faransiisku uu hogaaminayey guulihii sharci dejinta ee kacdoonka kadib lagu bedelay baarlamaanka. Waxa uu aad uga shaqeeyey sugitaankii xaqa codaynta ragga oo ahaa in nin kasta oo qaangaadh ahi codkiisa siyaasadeed dhiiban karo, taas oo aan markii hore jirin. Laakiin arrintaas oo uu ku guulaystay marnaba kumuu darin in haweenku ay xaqaas helaan, waana tii sababtay in kacaankii Faransiisku uu soo saaro xeerkii dumarka faquuqay ee la magac baxay xuquuqda ninka iyo muwaadinka. Maximilian oo noqday xubin ka mid ah guddidii la baxday guddiga badqabka dadweynaha, wuxa uu qaaday olole natiijada ka dhalatay ay fogeynaysay dumarka, inkastoo sidoo kale sameeyey dadaalo la aaminsan yahay in ay u gogol xaadheen mabaadi'da dimuqraadiga ah ee dalka Faransiisku uu gaadhay markii dambe. Ololayaasha Maximilian iyo guddida uu ka tirsanaa ayaa galaaftay Olympe, iyada oo eersatay taageero la ogaa oo ay u haysay boqortooyadii dastuuriga ahayd ee Faransiiska iyo diidmadii adkayd ee ay kala hortimi habdhaqankii argagixinta ahaa ee nidaamka cusubi ku dhaqmayey, gaar ahaan fogeyntii haweenka, islamarkaana joojin weyday in ay ku baaqdo xuquuqdii ay haweenka u raadinaysay. Ugu dambeyn haweenaydan waxaa lagu xidhay amar ka soo baxay Maximilian. Muddo kadibna iyada oo xanuunsatay oo xaalkeedu uu aad u xun yahay ayaa la horkeenay maxkamadda. Xitaa qareen in ay hesho waa loo diiday. Maxkamadaas ayaa Olympe ku xukuntay xukun dil ah, kaas oo lagu fuliyey 3-dii bishii 11aad 1793-dii, waxaanay sidaasi ku noqotay gabadhii labaad ee kacaankii Faransiisku dil ku fuliyo, waxaana ka horreeyey oo keliya Marie Antoinette oo boqoradii hore ee dalka ahayd. Olympe maalintii la dilayay markii ay fuulaysay miiska qoorta lagaga jarayay, waxa ay ku dhawaaqaysay ereyadii u dambeeyey oo ahaa: "Muwaadiniintaydoo, dilkayga u aarguda." Faylusuufkii Ingiriiska ahaa ee Bertrand Russell ayaa yidhi: "Noloshu way gaaban tahay, wayna ka qiimo badan tahay inaan ururino gefafka ay dad kale inaga galeen iyo in dadka la isku diro." Mar uu ka hadlayay in dadka khaladaadka ururiya ay wakhti qiimo badan iskaga dayacaan, halka dadka wax isku diraana ay yihiin Dad qiimihii nolosha gabay. Cabdimaalik Ibnu Marwaan waxa uu yidhi: dadka waxa ugu wanaagsan qofka aan kibrin marka uu sarreeyo, wax cafiya marka uu awoodo, cadaaladda sameeya marka uu xukunka hayo. Jibraan Khaliil Jibraan waxa uu isaguna yidhi: marka aad wax bixinayso waxaad tahay qof naxariis badan, laakiin qofka aad wax siinayso kor ha u eegin si xishoodkiisa aanad u dareemin. Taasi waa waxbixinta heerka ugu sarreeya. Faylasuufkii Balato waxa uu yidhi: dagaalka qofku uu naftiisa la galo ayaa guusha ugu weyn ee aadamuhu gaadho ah. Naftu waxay kuu diidaysaa wax kasta oo faa'iido kuu leh. Arrimaha badan ayaa qofka nolosha jeclaysiiya, laakiin waxa ugu muhiimsan iyo didiilada. Cilmibaadhayaal ka tirsan jaamacadda Siyool ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ogaaday in 2 koob oo bun ah oo maalin kasta la cabaa ay yareynayso khatarta ah in qofka uu ku dhaco cudurka dila unugyada maskaxda ee Alzheimer. Cilmibaadhayaasha oo daraasadan la kaashaday cisbitaalka Donington Sacred oo hoos taga jaamacadda Halim ayaa shaaciyey natiijada daraasadan oo ay tijaabadeeda ka qaadeen 400 oo qof oo da-doodu u dhaxayso 55 jir ilaa iyo 90 jir. Waxay ogaadeen in dadka maalintii caba ugu yaraan 2 koob oo bun ah 17.6% in lagu arkay heerka borotiinka beta amyloid ee maskaxdooda oo joogta heer aanay suurtagelinayn in xanuunka Alzheimer uu ku dhaco, halka dadka bunka intaa ka yar cabaa maalintii la ogaaday in 27% ka mid ahi ay kor u kaceen maadooyinka maskaxda ku keena xanuunkan. Jim Walk oo ka tirsan cisbitaalka jaamacadeed ee Halim ayaa mar ka hadlayay natiijada daraasadda waxa uu sheegay baadhista u dambeysay ee ay sameeyeen in ay ku ogaadeen in 2 koob oo bun ah oo maalin kasta la cabaa ay 67% yaraynayso kaydka borotiinta beta amyloid ee maskaxda ku jirta oo ah borotiin badnaashiyihiisu keenayo xanuunkan. Sida lagu sheegay warbixinta, waxaa hore u jiray cilmi baadhiso lagu ogaaday dadka bunka caba in 65% ay hoos u dhacdo cabsida laga qabo inuu ku dhaco xanuunka Alzheimer ee qofka maskax guurka ku keena.
Qormadaasi waxay u dambeysay barnaamijkeennii Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijkan dhegaystayaal igala qayb galay Saleebaan Cali Xuseen. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhanka maqalka suugaanta iyo codkii Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heesta halkudhegeedu ahaa Daraadda Muxubay. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, sidaas iyo nabadgelyo.
Sirahadka indhaadceed subaxiyo, sayruhu qula riday siduu tahay, sayruhu qula Sifaha dhexda sadar yar weeyahano. Sifaha dhexda sadar yar weeyahano. Hablaha asibinkay u sida tahay. Hablaha sibinkay u sida tahay. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sargohooyadan bow siyaaday. Sargohooyadan bow siyaaday. Ilaha satiri siday u dhantay. Ilaha satiri siday u dhantay. Adahan ku saluga muusinay. Adahan ku saluga muusinay.
Hablaha asiibinkay u sida tahay.